Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allah soo awala aqara maarta bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee u socota, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa jeceshahay, maxaa necabtahay, maxaa diidan tahay, maxaa ogoshahay, mabda' miyaa leedahay, raaciyad miyaa tahay? Ma waxaad markii sidii xoolaha markii la tababaro, la jara baro, la xarig baro ayay hoggaansamaan. Ma xoolaa tahay mise bini aadan ayaa tahay? Ma waxaad jeceshahay ayaa taageertaa mise waxaa ka baqida ayaa taageertaa? Ilaahay miyaa ka cabsataa mise bini aadamka? Yaa ka soo jeedaa? Xaggee ka soo jeedaa? Xaggee wax ku leedahay? Xaggee xukuntaa? Yaad mateshaa? Yaa wakiil ka tahay? Are you normal human being mise waxaa tahay Qoorqoor oo kale? Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn taliyihii, sargaalkii nabad sugidda ee beesha Habargidir Cayr ee magaalada Marka lagu dilay, Maxamed Dalabey, ee 4 maalmood kadib dhiiggiisii iyo xinjirtiisii ay baabuurkii lagu dilay ciidankii 14-ka Oktoobar, ninkii Biyamaal gaarigii uu ku dilay, meydkiisii, dhaawaciisi, dhiiggiisii uu iskororasaysan yahay ilaa maantay. Kadibna dadka Habargidir ee Shabeellada Hoose jooga ay sugayaan in Farmaajo usoo diro qolo xaqiiqa raadisa oo cadaaladiisa ka shaqaysa. Waa dad hurdaaya, dad hurdaaya waay. War Cayrow, Xamaraan cadaaladu oolin, Xamaraan cadaaladu oolin. Maxamed Dalabeyna ogaanaa loo dilay, cidda dishayna Farmaajo waa og yahay. Xamarna cadaalad kagama imaanaysa. Tashada doqon yahay dabkiin ba'yi. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, xagga kale aan usoo noqdo. Marka mawduucayga maantay dhowr qodob uu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle 10 nin ayaa madaxweyne doonaysa. Maamul goboleedadaas waxaa la yidhahdaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Muqdishona Fahad Yaasiin iyo Eeda Khadiija Kunikiya. Puntland xoolo kama maqna, ergo laguma haysto, cashuur lagama qaado, wax ka hadlaysan lama arko. Qoorqooraas wax walba kusoo ordaa, dig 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 dig. Puntland waxay doonaysaa ragdhe, Puntland ragdhe, Puntland ragdhe. Saddex maraan leenahay, rag rag dhalay dhe, Puntland ragdhe. Waxaan ku dhahayaa idiin sheegayaa, Puntland xoola lagama qaado, cashuur lagama qaado, milishiibiya looma magacaabo, taliyo boolis looma magacaabo, taliyo nabadsugeed looma magacaabo, madaxweyne looma magacaabo. Deegaankooda ayakaa iskale, dekadooda ayakaa cashuurta, ergadooda laguma haysto, xildhibaanadooda laguma haysto, deegaankooda laguma haysto. Laakiin maxay doonayaan? Jubbaland ha loo daayo waxeeda. Kow kow kow, rag rag dhalay, Puntland rag rag dhalay. Maxaa kale taagan yihiin? Haddaan nahay beesha Daarood, kabla laxaana la yidhahdaa, annakaa oo dheer Daarood, kursiga Daaroodna annakaa iskale. Kow kow kow, rag rag dhalay, rag rag dhalay, rag dheh, Puntland rag dheh. Qoorqoor muxuu taagan yahay? Qoorqoor wuxuu taagan yahay lix musharax oo ka soo jeeda Galmudug wax xuquuqa iyo xaq male, Farmaajo kursigiisa waa inaan la goobaa. Kow kow, muxuu ka degan yahay meeshii la jira? 11 qabiil oo beel ka yahay degta meeshii la dhihi jiray, sagaal beelood iyo bar waa Hawiye, 95% Hawiyaa degay Hirshabeel, Galmudug. Qoorqoor wuxuu taagan yahay, Daniyow, Farmaajan wataaye ilaqaad, adigu rag ku sheeg ama reefo ku sheeg ama daanyeer ku sheeg ama doqon ku sheeg, wax aragtid ku sheeg. Hirshabeelle dhowr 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 nimaa madaxweyne rabta, maba socoto ayadu, meelnaba kama hadlayso, meelnana uma jeedo. Muqdisho Cumar Finish ayaa ilga ilyar oo iska daba wareegaya. Haddaba waxaan rabaa, waa maxay doqonnimo? Doqonnimo waxaa la yidhahdaa nin waxa uu haysto nin kale la doonaya oo laga isaga ou haysto, mididiisana ou haysto, nin kale u jaraya ee walaalkiis u diida, waa Qoorqoore. Nin ragana waxaa la yidhahdaa ninkaas beeyada u baxdo ee badda jooga ee haddii ilay kuronya xeebta jooga ma jarteen ee wixiisii markau yeeshay.
Marba haddaan Hawiyow lagu dhaafaynin, ninka Daarood u dheer aniga waaye, anigu aan ku gumaysto taagan, Jubbalandna waxeeda aan u qaado, ninkaas rag rag dhalaan dhihi karaa. Wax kale, hooyadiis baa nin dhashay, hooyadiis baa nin dhashay, hooyadiis baa nin dhashay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Qoorqoor waxa ka maqan la ordayo, uu la gariirayo, uu la digdig leeyahay waa Puntlanday ila qaada Farmaajo. Nimankan madaxweyneyaalka goobaya ee musharaxiinta xaq male, dastuur ma haystaan, sharciga inay wax ku qoraan xaq uma leh, guddi inay soo saaraan xaq uma leh. Garab iyo ciidan isiiya, musharaxiinta Hawiye ila dila, Farmaajona ila taageera, isaga xaq u leh inuu wax soo saaree. Yaa saas dhahaya? Qoorqoor. Maxaa yeelay waa istaahilaan kuwaan, kuwaan waa istaahilaan. Lacag waa haysteen, Cabdibalyaal iyo dhishiikyaalna waa gedi kareen, ciidanna waa habay kareen. Subaxii madaxweyne Xeef magaalada Muqdisho lagu handadayay, qoryaha maanta ay haystaan Hawiye waa haysteen. Farmaajona waa dhihi kareen, ma handadi kartid waryaha, faraha kala bax maamul goboleedka Galmudug, annakaa iskala hadday subaxaas dhihi lahaayeen. Qoorqoor oo kale saaka kuma soo baxeen. Xasan Shiikow, Qoorqoor kuguma soo baxeen saaki. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuurow subaxaas haddaa taageeri lahaydeen madaxweyne Xeef, aa garab istaagi lahaydeen, inta 500oo wiil soo saartaan oo 10 baabuur tigniga soo saartaan, Farmaajo kala bax Galmudug faraha, tuugiyo tuugu dhalo martida Muqdisho ku ah, haddaa dhihi lahaydeen, saaka waxa idinku dhacay idinkuma dhaceen. Waa eegateen oo fiirsateen oo eegateen ilaa kuwiini ugu liita la idin keenay. Maanta Qoorqoor wuxuu iibinayaa, uu Deni ka iibinayaa, musharaxiintu doorashada xaq umale inay ka hadlaan, musharaxiintu guddiga doorashada xaq umale inay soo saaraan. Musharaxiintu yow haystaa? Niman Habargidir iyo Abgaal haystaa, cid kale ma haysto Qoorqoor. Yowna madax u yahay? Habargidir iyo Abgaal iyo Shiiqaal iyo Murasado madax u yahay. Intii haysto haystaa, inta uu madaxda u ah dhulkooda xukumayo haystaa. Maxaa yeelay ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Noloshiibaa lagu dayriyey kuwa madaxda doonaya maanta Hawiye, noloshaa lagu dayriyeyo. Marka dhulkooda la qabsanayo waa fiirsanayeen. Cosoble markuu yiri Muqdishoan maamul u samaynaya, waa la difaaci kari. Xeef markii la rafinayey oo 2 sano uu ordayey, mar Majeerteen iska dhiibayey, mar Ogaadeen iska dhiibayey, marba magaalo laga difaacayey, Qardho mar lagu difaacayey, Hawiye waa fiirsanayay. Bal fiirso, markaad fiirsatid walaalkaa oo la eryaayo oo saddex nimoo cadowa eryaayaan, adoo qori weyn haysta, markaad ku qososhid adhaadid, walaalkaa markau dhinto adiga iyo qorigaagaba waa laydin dilaa. Sidaa awgeed maxa maantay ku dhacay, waxa maanta Hawiye haysta oo ilgooyaa, kulli waa ka qayb qaadanay. Laakiin ogaada mirihii ka soo baxay, markii si caqli xumaa loo fikiro, miraha ka soo baxa miro doqomeeda la yidhaha. Miraha ka soo baxayaa Qoorqoora. Qoorqoor saaka waxuu la ordayo maaha dan Habargidir. Qoorqoor saaka waxuu la ordayo maaha dan Habargidir iyo dan Galmudug. Qoorqoor saaka waxuu la ordayo maaha dan Hawiye. Qoorqoor saaka waxuu la ordayo maaha dan Soomaaliyeed. Qoorqoor saaka waxuu la ordaya dan Mareexaan. Bal Mareexaan Qoorqoor wuxuu u haayaan iyo waxay u tari karaan waa maxay? Beebo uma keenin oo waxay geeyeen Gedo. Ciidan uma keenin iyo rasaas iyo hub waxay geeyeen Gedo. Bal waxaa la gaaray maamulkaas Galmudug heerka uu duulinimo ka gaaray. Waa maamulka keliya ee dowladiisay ugu socdeen Gado ugu socdeen. Markii laga yaabay ayaa hal diyuurad waxaa loo leexiyey Dhuusamareeb. Waa laga dejiyey, amaraa laga daba keenay, waxaa la yidhi Gedaha loo leexiyo. Dhuusamareebay ka duushay, markaasi waxay sii aaday meeshii la dhihi jiray Garbahaarey. Waa maamulka keliya ee fartiisa lagu cuno. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhahno waa maxay rag, waa maxay reyfe doqon ah, liite ah, daanyeer ah. Abbinay dhahaan kuwan Fiinlaanka, abbinay dhahaan, abbina daanyeerka. Qoorqoor daanyeer waay, waa daanyeer liita, waa daanyeer dadkiisa u daran. Markuu taagan yahay xataa waa ka muuqataa qof kalsooni qaba maha, waa rucrucanaya. Sidaa awgeed nabar nagu dhacay waaye. Marka Qoorqoor oo kale la arko waxaa laleeyahay war Habargeer masaanay ahayd, oo Rooblo marka la arko waxaa laleeyahay war Hawiye masaanow ahaa, oo marka Saad Cali Jeelle la arko waxaa laleeyahay ilaa Abgaal waa wada Saad Cali Jeelle, oo marka la arka Caligeedi waxaa laleeyahay Abgaal waa wada Cali Jeelle, waa Caligeedi. Qoorqoor iyo Rooblo marka la arkana ilaa Habargeer saanay ahayd, waa lo'dan lo'da dhashaa laleeyahay. Qoorqoor saaka wax kale kama maqna, wuxuu iibinayaa Deni iyo Axmed Madoobow, ilma adeeryaalo musharaxiintan Muqdisho ka qaylinaya. Guddiga doorashada xaq umale inay ka hadlaan, annakaa xaq ule iyo madaxweyne Farmaajo ee teenna aan ka fikirno.
Xarigyaa marka meel iska qabala. Walaalaha Kablalax Daarooda waxay taagan yihiin 4tii sano oo Farmaajo joogay tow nagu dhigay iyo 21-ka sano Siyaad Barre joogay tow nagu dhigay aan xasuusanaa. They are normal human being. Bini aadan wax xasuusto waaye. Maaha Hawiyo kale maaha, maaha Hawiyo kale maaha. Hawiyo dad fiican waaye marka loo eego sida marka la maalayo, dad fiican waaye Hawiye, dad fiican waaye marka madax loo noqdo. Laakiin markaad Hawiye tahay oo nin Daarooda madax kuu noqdo, inaad bini aadan maahayd, bini aadan ma noqonaysid, xoolaad noqonaysaa. Marka xoolaha laga xulanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qoorqoor wuxuu ka shaqaynaya waxay tahay mirihii ay samaysteen 10-ka nin ee madaxweyneyaalka doonayay Hawiye, 10-ka nin ee madaxweyneyaalka doonayay Hawiye, $500,000 ayay waxay ku badbaadi kareen mustaqbalka dadka iyo deegaanka iyo sharafkooda iyo inay madaxweyne helaan. Xeefa keligiis la bursanaya waa eeganayeen, Cosoble keligiis la bursanayo waa eeganayeen, Muqdisho wixii raba lagu sameeyey waa eeganayeen, dadkoodaa la qabjabiyey waa eeganayeen. Nin baa shala qoraal soo qoray, Professor Yaxye, wuxuu yiri Stalin, ninkii la dhihi jiray Stalin oo ahay maxuu ahaa Ruushka ahaa, dictatorkii khatarta ahaa Stalin ayaa wuxuu sameeyey digaagad ayuu yar ayuu baalashii ka tifay, maqaarkii bisaa soo horo dhacaamayo dhiig leh, aad ayuu u tifay, baalashii waa ka siibsiibay, duftiina waa ka dhameeyey. Kadibna taageerayaashiisu isugu yeeray, kadibna digaagadii oo dhacaamaysu meesha soo istaajiyo yar oo saa u ruxanaysa. Kadibna xabad qamadihu dhulka ugu tuuray, way soo raacday, way laqday. Wuu dhaqaaqay, xabad qamadihu kale u tuuray, way soo raacday, way laqday. Way dhaqaaqday, xabad qamadihu kale u tuuray, way dhaqaaqday, way laqday. Wuxuu yidhi digaagadan wixii dhib aan marsiiyey oo maqaarka aan ka tifay oo dufta aan ka tifay oo baalasha aan ka rifay, xabad qamadihi oo aan siiyey ayay ku ilowday oo soo raacday, xanuunkeedana way ilowday. Farmaajo dadka Muqdisho markuu ku samaynayey, baalasha markuu ka tifayey, nolosha ku caburinayey, waddooyinka ay ku dhalayeen, siduu raba uu yeelayey, 10-ka waa fiirsanayeen. Maantay waxay noqdeen ayagoo baalashii laga tifay in Farmaajo saacadda uu yidhaahdo iisoo banaanbaxa, reer Muqdisho dhan ay dabada wada ruxaan, ay usoo banaanbaxaan Farmaajo, isagoo u daadinaya laba laba doolar ilaa waa digaagadii baalasha laga tifay, ayagoo dhacaamaya oo liita oo aabihiis la dilay oo hooyadiis la xiray ayuu usoo banaanbaxaya Farmaajo. Waa sidii Stalin uu u galay, uu ugu tilmaamay taageerayaalkiisa iyo siduu u galay wada doqonta baalasha markaad ka rabtid oo aad dhibaataysid oo aad haddaad badaya u daayso waa ku raacayaan. Laba laba doolar ayuu ugu dhiibaya Caliyare iyo ninkii la dhihi jiray baalkii. Markaasa Hawiye oo dhan u gaardinayaan. Hadday maanta dhahaan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, Guuleed, Geedi, kulli hadday dhahaan Hawiyaha Muqdisho jooga soo banaan baxa, ma soo baxayaan. Maxaa yeelay waa la bahdilay, qabkaa laga jebiyey, noloshaa lagu garaacay, karaamadaa laga dilay, hooyadoodaa loo hayay, guryaha lagu kufsaday, gabdhaha kala jagwaystay, huteeladaa lagu fuulay, waa la dhaqan xumeeyey, baahiyaa loo dilay, filmo xun baa laga duubay. Kadibna maxay noqdeen? Kuwa u hoggaansama siday Stalin u gumaysan jiray ee xabad masagaa loo tuuro. Sidaa awgeed problemka jira marka wuxuu yahay Qoorqooraa kamida kuwa baalasha laga tifay dadkoodii ee dadkooda loo dhiibay. Qoorqooroo hadlaya arka Dhuusamareeb Gaalkacyo ka hadlaya. Culummada waa inay ka hadashaa. Qoorqoor culummadaasoo kuwa Dhuusamareeb kulaysa maahayn. Culammadii khawaarijta la dagaashay ee khawaarijta ka hadli jirtay ee khawaarijta diidaneed, soo kuwa Dhuusamareeb kulaysa maaha? Soo kuwa hada diidan tahay maaha? Hal askariyow kamida ciidankii Shabaab la dagaalay in la bedelo ku aragtid soo maha? Soo kuwa hadda aad diidan tahay oo ciidanka guutada 21aad iyo Mascuud ciidanka u taliyo inaad kala erisid kuwa rabtid soo hadda maaha? Yaa beenta u sheegaysaa? Rumuud yahow Farmaajo gadaal ka haysto. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhahno daanyeerre ayaan u egnahay, dhaqankanaga daanyeeray u egyihiin, damiirkanuguna waa damiir doofaar. Qoorqoor ma uusan garan, mana ka baqaayo Qoorqoor, Farmaajo ka baqaya. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan looga baqayn, oo Xasan Sheekh aan looga baqayn, oo Guulad aan looga baqayn, oo Geedi aan looga baqayn, oo midka kaloo Wacaysle aan looga baqayn, oo ninka intaasoo xil goobayso reer Galmudug waxaan looga baqayn, mataqaan? Ushii ku dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Jawaari ku dhacday, oo Xeef ku dhacday, oo Cosoble ku dhacday, oo Shariif Sakiin ku dhacda, Qoorqoor arkaayey. Qofka hadlaayana ma arkin asuu leey: "Ilaahu usha Farmaajo, Ilaahu usha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Ilaahu usha Farmaajiya Fahad Yaasiin oo Khadiijo Diiriye gadaalkayso Ilaahu aysan ugu dhicin. Ma garatay? Wax kasta oo bini aadamka lagu sameeyo way qabatimaan marka la caburiyo oo la dilo. Firi ceelasha biyahan jooga aniga, nin jareera oo sanku intaa la egyahay wuxuu inta niman Habargiiro meel fadhiyo intuu yimid oo rijaada cunaysana u leeyay maalinkiinii maaha, maalinkiinii maa umalaysi. War maalinkaa sheegaysa maalinkee waa yidheen? Maxay maalinkaa sheegaysa? Maalinkiinii maaha maanta. War maalin maanaan ku warsana, maxaana olanaysaa? Maxaana olanaysaa? Eyo dhalay aniga ma idhihaysiin waryaa ushoo kusii bilaab qashdhe qashdhe. Waa nin jareera, Al-Shabaab aan ahay, Al-Shabaab haddaad tahayse yaa ku haysta? Maxaana ulanaysaa? Jaad inaa cuntiina rabtiin see ku ogaatay? Meeshaa fadhiisiin maxay tahay? Maalinkiina ma umalaysiin uu iska leeyahay. Waa iska faraxsan yahay asagu, Habargeela u jabtay. Sidaa awgeed dadku waa la qabsadeen, waa la qabsadeen. Markaasaa la garaacay, markaasaa la bahdilay, markaasaa la raba la yeelay. Sidaa awgeed bini aadamka qabkooda in la jebiyo ayaa ka muhiimsan in la laayo. Qabkuu ka jabiya Farmaajo Hawiye, qabkii uu ka jabiyey wuxuu usoo saaray kuwii ugu liitay. Qoorqoorsaaki wuxuu ka qarqariyaa Farmaajahaas aan awoodin inuu Maka Almukarama yimaado ayuu uga baqayaa. Gurceel soo joogo qarqaraya, waa qarqaraya. Nin laandheeraa oo Majeerteena oo Puntland joogana wuxuu taagan yahay, war waa ka dhiganaya, anigu waa ka dhiganaya ee adigaan ku ixtiraamaya, wax meela yeelanaysaa? War anaa ka dhiganaye, adaan ku ixtiraamaya, wax ma yeelanaysaa? Waxba kulama yeelan karee, ninkaas Daaroodka ila qaad. War aniga Farmaajo ima saari kartidi, adugu maxaad doonaysaa? Cajiib, cajiib, cajiib. Waa marka lagaa xusho hogaanka indhoolo lagugu dhiibo, darawal axmaqa wax lagugu dhiibo, gareenta ninka kugu noqonayo haddii Ilaahay lagu xulo, haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxa qofka kuu hadlaya fiiri, laba qof ayaa waxay isku haysataa guri. Ninka guriga ku haysatay oo inuu uu kaa dhaca raba oo kugula doodaya ayaa abukaato kuu keenay, isagoo uu kuu keenay abukaataha kuu doodaya waxaa kuu keenay ninkii guriga kugu haystay. Qoorqoor waa abukaato u doodaya Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh iyo Xasan Sheekhna waxay doonayaan, iyo Guuleed iyo hebel iyo hebel waxay doonayaan Farmaajo ay guriga ku haystaan in abukaatihii loo keenay oo ahaa Qoorqoor in uu cadaalad u sameeyo. Abukaato Qoorqoor Farmaajo ale, laakiin waa abukaato ku suntan inuu power sharing ugu fadhiyo Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo dadka lamidka. Nasiib xumada ku dhacdan kuu sheegaya. Waa fiirsanayeen maalinkaas. Waxaa la rabaa inay dhahaan annaka abukaataha noo doodaya ee wakiilka noo noqonaya Farmaajo adigu nooma xuli kartid. Waa fiirsanayeen. Maantay dareensiin xanuunkii marka inuu Qoorqoor ku yidhaahdo oo ku xamanayo Puntland uu ku leeyahay, war nimanka Muqdisho jooga xaq umale inay guddi doorasho ka hadlaani, aniga adiga xaq kale ciidankii isii Dani. Danina wuxuu taagan yahay waa ku sii lahaaye, horta Jubbaland waxeeda laga leexdo. Waxa Jubbaland waa laga leexanaa, meel bay isaga khataaran tahay. Marka meeshii bahashu isaga khataaran tahay, Daaroodaa meel isaga dhegan maahane. Hawiye 5 daqiiqa Farmaajo buy uma ka badeen, waa qurquri lahaa. Xabad iyo taaka dambe iyo waxa ka dhaca iyo banaanbax iyo ciidan isa soo taaga iyo qanjac Muqdisho ka dhacda meesheed iyo waktigeed iyo waa shaqaha wey yaqaanaan taas. Laakiin farsamo markii la yidhahdo, Farmaajo Hawiye biyo uma kabanayo ee waxay isaga takaysan tahay Mareexaan Ogaadeen wax ku haysta iyo Majeerteen doonaya inuu Daarood u dheeraado. Intaasaa baashu ka takaysan tahay iyo Hawiyihiiyo biyihii ku yimaadeenoo Muqdisho xoogaa indhaha xoogaa soo shitay. Laakiin waxay fiirsanayeen 4 sano aboorka ku soo yaacaya ee dhuuxa ka galay Hawiye intaa waa fiirsanayeen. Imagine nin aad guri isku haysataan ama dhul isku haysataan, abukaatihii kuu doodi lahaa inuu kuu keeno, aadna fiirsatid, kadibna aad doontid inaad gurigaas heshid. Waa waxa ay doonayaan 10-ka musharaxa Hawiye. Waxay doonayaan waay 10-ka musharaxa Hawiye waxay doonayaan abukaate Qoorqoor iyo abukaatihii joogay Hirshabeelle inay xilka inay ay guriga Farmaajo haysto inay uga qaadaan. Yaana keensaday ayaka ma keensan karaan. Fiiriya, madaxda Hawiye ma awoodaan. Xilliga ay joogeen xataa nina uma magacaabi karin Puntland, nina Jubbaland uma is magacaabi karin madaxda Hawiye. Laakiin Farmaajo markuu yimid wuxuu gaaray inuu Muqdisho nin u magacaabo, Hirshabeellena u magacaabo, Galmudugna u magacaabo.
Qaybtii ay ku lahayeen Koonfur Galbeedna Hawiye laga qadiyo, xildhibaano faaruqa laga siiyo golaha deegaanka, meel kasta laga ciribto, ciidan 14-ka la geeyo, Marka lagu laayo, hal hal loogu dilo, lagu dilo taliyayaalkii ciidankii magaalada Marka. Intuusan Farmaajo imaanin laandheeraha ku ahaa ee beesha Habargidir ee Marka joogtay, ee nabadda lagu soo dejiyey, ee heshiiska laga sameeyey, ee nabad sugidda laga dhigay, in baabuurta lagu dilo xilligii ugu dambeeyey, ee meydkooda baabuurka ay saacado 6 saac 4 saacdo Maxamed Dalabay saarnaado, ee gurigii Waafow nimanka jooga Saalax Kalgacaliyo ay soo qoraan "Waan dilna mooryaanka ugu weynaa Cayr." Kadib Cayrkii iyo Habargidirtii Marka jooga maanta ay sugayaan in uu Farmaajo soo diro guddi oo Shuuta meesha yimaado, ee Cismaan Muuse oo guddiga ciidanka 14-ka oo Farmaajo uu samaystay loo qabto ee loo dilo a Cayr sugayaan. War Muqdisha taas lagu waayey, gurigiin baa iyo Muqdisha taas lagu waayey, Muqdisha taas lagu waaye. Tashada ama dhulkii beerahaba ka taga oo ka carara dhulka, ama dhulka saa ugu noolaa lahaydeen ka fikira. Bini aadamku waxay ku noolaadaan sharci ama waxay ku noolaadaan waxay ku kala joogaan oo ku kala baqaan. Baadiyaha sharcigaa ka jira. Ree hebel haddaa ninka dila nimay naga dilayaan. Waxbaa idiin xeeran, waxbaa lagu kala xishoodaa. Qof ninna caadi isagama noolaa karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qoladiina Marka joogta, khiyaalka iyo beenta iska dhaafa. Shuutana idinama soo socdo, Farmaajana 14 idinma xiraayo. Dilkan waa idinkugu talagalay. Markii hore xeelka lainka qaaday waxaa 20 xil Waafow loogu magacaabay, adinkan hal xil idinkugu magacaabay. Waa 20 dhishiiki, hal dhishiiki mar horaa dhimateen. Hawiyuu moogtay, Hawiyuu moogtay wax badan. Marka nabarku ku dhaco oo ku tago oo ku gogo-ay dhahan aryaaxaa igu dhacay. Tukaa la warsaday iyo xuunshaa iswarsaa layidhi. Tuka iyo xuunshaa iswarsadoo, xuunshoy goormeed ogaataa? Waa isticaaro. Tuka iyo xuunshaa iswarsaday. War xuunsha ma nabad ahaa? Xuunshay goormeed dhagax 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 haddii lagugu dhufanayo goormee ogaataa? Markuu igu dhacay ogaadahay tiri. War haye tuka adiga. Marka saas laba nin isu fiiriso, laba nin markay saa isu fiiriso, kabaha gacmaha guqataa waa boodaha wiil. War aniga wallahi waxay tiri ni waxba ma ogi, hooshaasaa u fiirinayaaho, dhagax markuu dhabarka iga dhacaan ogaada. Hawiyow ma xuunshaa tihiin? Xuunsho miyaa tihiin? Saakaa dhuusa mare Gurceel marka waxaa ku sugaysaa Maxamed Dalabey gaarigiisii waxaa xabada ku dhacay dhashiikaa oo dhaawaciisi meydkiisii uu ku dhex dhintay, xinjirtu kuraasta buuxisay. In saakay Xamar inta lagaaga yimaado 4 beri kadib gaarigii bartii yaalla aan laga qaadin, wax ka hadlaaya iyo wax ka xaal bixiya aan la arag. In saakay aad dhahdid cadaaladaan sugow hayaa, marka aad dhahdid kadibna lasoo qoro mooryaanka Ceyr ugu weynaa waa dilnay. Yaa soo qoraya kuwii dilay? Yaa soo qoraya afar guutada 14aad? Yaa soo qoraya Cismaan Muuse guriga Waafo laga soo qoraya Saalax Kalgacal? Maxaa idiin sameeyaa? Maxaa idiin sameeyaa? Muqdisho kuwii joogaa cadaalad ku waayey, gurigiin baayi kuwii Muqdisho joogay ayaa cadaalad ku waayey. Nabad sugidaan ahay ha ku badbaadaysa nabad sugid. Waagaa cayrka ahayd, qabiilka ahayd, Habargiirta ahayd ayaa ka sharaf roonayd. Fiiri, dowladnimadu waa inay ku badbaadaysaa, waa inay assurance noqotaa, waa in dowladnimadu ciddii wax ku yeesha waa inay soo qabataa. Haddii qabiilnimadu ciddii wax ku yeesha soo qabanayso oo qabiilnimada aad ku badbaadaysid oo qabiilnimada lagaaga baqaayo, dee qabiilnimadaa ka fiican dowladnimada aan qaadana. Ayada aan barakaysano, ayada aan boorka ka jafano, qabiilnimada aan ilaashano, qabiilnimada aan isku tixgelino, qabiilnimada aan kobcino, qabiilnimada aan waraabino. Maxaa yeelay waxa lagaaga xishoodo oo lagugu ilaaliyo oo lagaaga boqo oo aad ku nabadgeshid oo aad ku dhowrantaho dugsiga ku ah ayaa ka qiimo badan inaa ilaashatid waxaan waxba kuu tarayn, sharci aan waxba kuu tarayn, dowlad aan waxba kuu tarayn, dowlad aan kaa warqabin, cadaalad aan kuu samaynayn. Markaad ka mid noqotid aad dulloobaysid. Dowladnimada ka hor sharafaa lahayd, dowladnimada kadibna waa dullowday. Nabad sugid marka uu noqday Maxamed Dalabey waa dulloobay, isagoo dowladnimadii isku haleynaya oo ciidankan waa ciidan dowlad leh ayay ciidan qabiil waaye waa dileen. Waa ciidan xarash u haya oo cuqdadii aysan ka baxeen oo ciilkii qabo tuuto loo geliyey. Asaguna tuuto nabad sugid uu qaato, waxa uu yiri waa nabad gashay, Cayr maahid, Habargeer maahid, waxaa tahay nin haddii ciidan qaranaa tahay. War wax niman yow ciidan qaran la yidhaha, cadaalad haddii lagu helayo gaariga Maxamed Dalabey mayd ma kor saarnaydeen? Kuwii dileen kuma digteen gurigiin baaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caawa waxaan usoo galay labaas arrin inaan idiin sheego. Qolada Marka joogta inay tashato, say u noolaa laheed ay ka fikiraan. Midii uroon qabiilka iyo qarankana ayakaa yaqaane ay ku tashadaan. Qaran u soo socda oo ilaalinaya ma jiro.
Qarannimadu waxay noqotay in lagu gaado. Qaranka ka hor ninkii kaa baqi jiray, qaran markii la noqday inuu ku dilo maxaa keenay? Waa markaad ogolaatay 20 xil in magaalada marka waafu laga siiyo, adiguna hal xil aad ka qabatid. Maxaa ku heshiiseen? Magaalada waa ku heshiiseen, soo maaha? Maxaa qaybsateen? Maxaa qaybsateen? Waa marka dhashiikiyaal in lagugu dilo xaqa u yeelatay. Doqonaa tahay ileene, doqonaa tahay ileene. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, arrinkaa xaggaasa uga baxaya. Ayakii u taalaasay u tashalaya reer Marka iyo si una reer Shabeellada Hoose, adinkaa yaqaana saa u noolahaydeen. Haddii kolley iyo kolley waxaan hubaa doqon loo doqon haddaa u jabtid walaysa kaa harin, waa un ku dilay, dilka waa kugu wadaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reer Puntland waa salaamaya, halkan aan ka salaamaya. Waxay doonayaan iyo waxbay ku gorgortamayaan. Nina daba wadaa, daba iyo baruur oo wadaa. Yaa ku ridaa ayuu leey, yaa ku ridaa? Waa Qoorqoor. Daba uu la wareegaya, daba xuno qoyan uu la wareegaya iyo baruur. Yaa cunaa, yaa cunaa, yaa cunaa, yaa cunaa, dabaad wareejinaysaa. Caqli ma hayo, caqli daba galay waayo. Nina wuxuu doonayaa madaxweynenimo, kursiga Daarood ugu sarreeya, ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne Jubbaland oo waxeeda laga hadlin uu doonayaa. Farmaaja wax ku haysto Mareexaana oo taaka dhexda ku ah. Hawiye cid wax ku haysata male. Hirshabeelle kuma haysato. Nimankan Xamar jooga haddii baraarugeen oo haddii Ilaahay ku reey musharaxiinta, laakiin maamul goboleedkoodii yaash asirqaa, maamul goboleedka yeeshan muuto shaqa tagtay. Maamul goboleed fiiri, fiiri, iibka baa ma suganayso. Wiridii ninka suuqa keenay, nin baa ri suuqa keenay. Markuu suuqa keenay dhagtuu ku dhegay in isnugtuu diida. Candhadu intaasay laagtay, rida meeqaa iga siinaysaa? Ridan waa ri caano badan, bal sii daaya. Markuu sii daayo afku la gash gowrac laba dhagooda intu ku jiray uri balaayo kula tagtay, iibkaba suga mayso. War balma inta gada sugto. Qoorqoor wuxuu suga leeyahay Farmaajo inta neefta lagu dhejinayo oo kuwa Muqdisho jooga neefta ku asaa ordaaya. Daaroodow, ninkan Farmaajo ila dhisa, adinkaa guddiga dhisana, maamul Jubbaland, Puntland guddigeena keensada. Adinka xaa ka galay Farmaajo? Xaa ka galay madaxdan Hawiyo Xamar jooga? Yaa dhahaya Qoorqoor yow matala Hawiye? Wax ku tilmaan marka adiga wax ku tilmaan, adiga wax ku tilmaan, adiga wax ku tilmaan, adiga wax ku tilmaan. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Saakay cidda Habargidira u dheer waa Qoorqoor iyo Rooble, labadoodana olayda cunen. Hawiyow raalli ahaada, waxba isma dhaanno, waxba isma dhaanno. Hawiyow raalli ahaada. Haddii marba doqon la kala xulanayo, waxba isma dhaanno. Waana laka xushay annaka Habargidira. Qoorqoor ma keensan, Rooblana ma keensan. Hawiyow raalli ahaada, adinkana kuwa laydinka xushay ma idnaan keensanin, laydina qaban maayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho wartashada oo madaxdan 10-ka oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waktigii ka dhumay ayay maanta raacdaynayaan, taladay beerdareeyeen ayay maanta eryayaan. Sidaa awgeed Farmaajo madaxa Hawiye ka fujiya bis. Weligii madaxa noqonin, madaxa Hawiye ka fujiya. Una sheega kuwa jooga Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle in ay yihiin dad iyo deegaanka ay taliyaan, adinku deegaan aad leedihiin oo wax aad leedihiin. Qoorqoor waxa u haystaa Galmudug inuu aabihiis ka dhaxlay oo asigu iska leeyahay. Galmudug aysan madaxweyne astaahilin hadduusan Farmaajo noqonin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa doqonaa talisay. Waxaanse la yaabay guddiga la socda Qoorqoor waa kala jeedaa, saas uu kala jeedaa. Qof qof la socdo male, guddiga Qoorqoor la socdo qof qof la socdo male. Aniga Qoorqoor waa ka yaabay, waa dhibad naga hoos kacday. Farmaajaasa noo soo diray, Farmaajo waxaan dhabadahaynba sooma diro. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, ilma adeeryaalo, Axmed Deni, Deni iyo Madoobana rag rag dhalay dhe oo isu hiiliyey. Qoorqoor saaka wuxuu u hiilin la'yahay lix musharax oo Galmudug kasoo jeedo, dad u xiga isaga ayuu u hiilin la'yahay. Danina wuxuu u hiilinayaa Jubbaland. Intaas ku kala tilmaan bini aadam iyo daanyeer. Qoorqoor daanyeer waaye, caqli daanyeerana ku jira. Daanyeer waxaan arkay cunug laga qabsaday 200 oo daanyeer waaye, hal galleera ag taagan iskama qabanayaan. Ilka waa qabaan, haddii midna baalka ku dhigo, midna baalka ku dhigo, hore u kasii daynaya. Jeeq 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 jeeq, in maqiiq uu leeyahay. Waa hal galleer, hal galleer waay. Daanyeer uu leeyahay Qoorqoor, dhaqanka daanyeer iyo heel daanyeer uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war ilma adeeryaalow, ceel anaa qaba. Haddaan ceel shubay cira igu taal, curadkaygana caalo, ceel anaa qaba. Rag ma haynoy, rag ma haynooy, halkan inaagama joogto. Reer Markow tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.